Qisadani waa qiso caan ah oo ka dhacday dalka Kuwait sannadkii 1997-dii. Qisadani waa qiso dhab ah oo xaqiiqo ah, waxayna ku dhacday fanaanadii caanka ahayd ee la odhan jiray Nuura, ayada iyo kooxdeedii muusiga. Dhacdadan kadib Nuura dib dambe uma heesin. Haddaba maxaa dhacay habeenkaas? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan haddaad hadda internetka gashid aad ku qortid qisadii Nuura, way kaa soo horbaxaysaa, ayadoo xataa muuqaaladii kaga sheekaynaysa wixii habeenkaa ku dhacay. Qisadan xataa waxaa dhici karta inaad hore u maqashay, laakiin annaga dhankeenna way ka cusub tahay. Qisadan cabsida badan intaana bilaabin ka hor aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheer garaysid muuqaalka. Haddii aad intaa samayseen, nafihiina diyaariya. Qisada ayaan bilaabanaynaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997-dii, waxayna ka dhacday dalka Kuwait, waxayna ku dhacday fanaanadii caanka ahayd ee la odhan jiray Nuura. Nuura waxay ahayd fanaanadda loogu jecel yahay aroosyada dalka Kuwait, waxayna lahayd koox u diyaarsan. Kooxdaasi waxay ka koobnaayeen shan gabdhood iyo hal wiil. Wiilkaas wuxuu u qaadi jiray qalabka muusiga lagu garaaco, waxaana la odhan jiray Xasan. Habeen kulul oo xilli xagaa ah lagu jiro, Nuura ayada oo daalan gurigeeda joogta ayaa waxaa soo dhacay taleefankeeda guriga. Xilligaa taleefanada gacantu sidaa uma socon ee waxaa jiray taleefanada dhulka hoostooda mara ee guryaha loo isticmaalo. Markay aragtay taleefankeeda oo dhacaya, hore ayay usoo kacday, way ka qabatay. Nuura marka taleefankeeda badanaa shacbiga Kuwait way hayeen, sababtuna waxa weeye maadaamay fanaano tahay aroosyada ka heesta, heesaheeda ayaa aad loo jeclaa. Aroos aan Nuuro loogu yeerinna aroosba ma ahaynba. Arooskaasi xaraabo ma lahayn, dadkuna kuma soo badan jirin. Nuura markay timaado laakiin arooskaas wuxuu ahaan jiray mid aad u kala kaca, dad fara badanna darteed ay uga soo qayb galaan. Arooska ay Nuura ka heesto aroosyada ugu qiimaha badan ee dalka Kuwait ayuu ka mid noqdaa, sababtoo ah fanaanadan waa fanaanad aroosyada aad looga xiiseeyo, lacag kastaa loo quuraa si arooskaa loogu yeero. Nuura marka maadaama taleefankeedu ahaa taleefan iska public ah oo yacni markii loo baahdo lasoo wacayay, ayadoo markay dhicitaanka taleefankeeda maqashay waxay dareentay qof uun inuu u baahan yahay, ama aroos rabaa in loo kala kiciyo, ama qof asxaabteeda ka mid ah in uu soo wacayo. Taleefankii markay sidaa u qabatayba waxay tiri, "Walaal, yaa weeye?" Waxa uu yidhi, "Aniga weeye." Waaba nin codkiis. Marka ayay tiri, "Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Waxa uu ku yidhi, "Gabadhayda ayaa la guursanayaa, waxaan rabaa in aad arooskeeda aad timaadid oo aad ka heestid 3 toddobaad kadib." Waxay tidhi, "Waa sax, waan ka heesayaa, diyaar ayaan ahay, laakiin aroos markaan imaanayo waad garanaysaa Nuuro ayaan ahay." Waxa uu yidhi, "Waan dareemayaa, dhanka lacagtaad ka hadlaysaa, laakiin lacag allaare lacagta aad dalbatid ayaan ku siinayaa, lacagta kala barkeedna hadda ayaanba kuu soo dhiibayaa oo way ku soo gaaraysaa. Markaad arooska ka soo qayb gashid kadib, arooska uu dhammaadana, haafka kale ayaan kugu wareejinayaa." Waxay tidhi, "Diyaar, diyaar ayaan u ahay." Nuura markaa waxay ku tidhi, "Waxaad ii sheegtaa halku arooska uu ka dhacayo ee aniga aan ka fanaanaynayo." Waxa uu u sheegay meel, laakiin meesha uu u sheegay meel cidlaa ay ahayd, aadna uga fog magaalada, kana dambaysa meel loo yaqaano Jidka Lixaad oo u dhow aag loo yaqaano Jawhara, aaggaasoo 20 kilomitir gudaha saxaraaga u sii jira. Saxaraaga intaa gudaha usii gashid baa haddana 20 kilomitir sii soconaysaa. Waxa uu u sheegay in markii ay soo gaarto meesha loo yaqaano haanta biyaha saxaraaga in uu nin ka hor imaan doono, ninkaasina uu tusi doono halka guriga uu ku yaallo arooska laga qabanayo. Nuura waxay tiri, "Waayahay," sababtoo ayada lacagta ayaa u daran. Isla maalinta arooskaasi markay soo dhoweyd, Nuura guriga albaabkeeda ayaa lasoo gargaraacay. Markay albaabka furtayna waxay aragtay bashqod yar oo albaabkeeda hortiisa taalla. Bashqodii ayay soo qaaday, way furtay. Markay eegtay lacag baa ku jirta iyo waraaqad yar. Waraaqadaasna waxaa ku qoran, "Lacagtii waa haafkii hore aan kugu idhi waan kuu soo dhiibayaa, inta kalena dee markii Xalfadda aad timaadid aroosku aad ka heystid kadib ayaan ku siinayaa. Nuura marka arrinkaa way ku faraxday. Maalintii arooska markii la gaaray, Nuura kooxdeeda ayay ku tiri, adeerow, jiifka ka kacay, isdiyaariya, aroos ayaan aadaynaa, lacagaan caadi ahayn ayaan ku qaadanaynaa. Kooxdeedii way isdiyaariyeen, kadibna laba gaari ayay kaxaysteen, dhanka saxaraaga ayayna u kaceen. Siday u socdeen masaafo dheer kadib waxay gaareen meeshii la odhanayay haanti biyaha. Nuura waxay tiri, halkaa markii aan sidaa u tagnayba waxaan aragnay nin ku sugan. Ninkaasi dhar cad ayuu xiran yahay, dharkaasina waa dharka hiddaha iyo dhaqanka, laakiin wejigiisa wuu qarsoonaa oo cimaamadii wax ayaa ugu xirneed. Waxa uu bilaabay ninkaasi inuu dhaho, aniga isoo dabagala. Ninkaas arrinka layaab kale ayaa ah, waxa uu watay gaari qadiimi ah oo duug ah oo ah marsheedisyadii horoo qadiimiga ahaa. Gaarigiisa ayuu nagu hagay, annaguna waxaan bilownay in aan dabagalno. Markii aan xoobaa daba soconnay, saxaraagana aan nus saac meelaha aan ku dul soconnay, ayaa si lama filaan ah waxaa nooga soo horbaxayba oo aan aragnay qasri aad u weyn oo ka iftiimaya saxaraaga bartankiisa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, qasrigaasi waa cidla, yacni waa guryo ku hareereysanayo, meelo laga agdegan yahayo, waxaasi ma jiraan. Qasrigaa markii aan u dhoweyn, ninkii waxa uu bilaabay inuu dhaho, gawaarida ka soo dega. Gawaarida ayaan ka soo degnay. Kadib aniga waxaan isiri, qasrigan malaha waa yacni qasriyadii hore ee dalka Kuwait waagii hore laga isticmaali jiray, qaabkuu u dhisan yahay camal. Ninkii marka wuxuu bilaabay inuuna hogaamiyo ilaa uu gudaha naga geliyey. Markuu gudaha na geliyey, waxa uu bilaabay inuu naga dhaqaaqo, isla wakhtigaasna dhan kale ayuu u dhaqaaqay. Cabaar yar kadib waxaa noo timi gabadhaasi, mid ka mid ah albaabadii qasriga ayay ka soo baxday. Waxay tidhi, aniga isoo raaca, aniga ayaa ina geynaya meesha xalfadda lagu qabanayo, yacni hoolka xalfadda lagu qabanayo. Gabadhaasina waxay ahayd mid si buuxda u asturan oo waxay qabtay indhashareer weyn iyo dhar waaweyn oo madow. Waxay bilowday in ay dhahdo, aniga isoo daba raaca. Haye baan ku nidhi, annagu waan dabagalnay bay tiri Nuura. Sidaan u soconnay fagaariha arooska ayaan dhexda ka galnay, hoolkii weynaa ayaan galnay. Markaan halkaa galnay, kooxdii ayaa waxaan ku yidhi, haye, isdiyaariya, qalabkiina diyaarsada. Markaa waxay bilaabeen kooxdii qalabkii muusiga in ay diyaariyaan. Markii qalabkii muusiga ay diyaariyeen, xilligaa saacaddu waxay ahayd 10:30 habeennimo. Dadkii martida ahaa ayaa waxay bilaabeen inay soo galaan, laakiin dadkaasi si la yaab leh ayay u soo baxayeen. Meel maran ayaad waxaa arkaysaa qof taagan si lama filaan ah. Qofkaasi goor uu meeshan yimi, gooruu soo istaagay ma garanayn. Aniga marka indhaha kala qaadaba, meel aan qof ku arkayn qofaa ka soo baxayaba. Haddana saasay tahay, bannaanka markii aan soo gelaynay meeshan qasriga ah, wax gawaari ah oo bannaanka yaalay ma jirin. Arrinkaasi aniga uu iga yaabiyey, laakiin haddana saasay tahay waxba kama soo qaadin. Waxaan is idhi, waxaa dhici karta qolalka qaarkood in ay ka soo baxaan, sababta ilbiriqsiya ayay dadka ku soo baxayaan, ilbiriqsiyana meesha way ku istaagayaan. Dadkani marka waxay ka badnaayeen 300 oo qof. Hoolkii ama fagaarihii arooska way buux dhaafiyeen. Nuura waxay tiri markaa, anigii kooxdeedii waxaan bilownay inaan heesno. Dadkaasina aad bay u ciyaarayeen, laakiin ciyaartoodu waxay ahayd ciyaar ka duwan ciyaaraha caadiga ah ay dadka caadiga ciyaaraan. Dhaqdhaqaaqoodu wuxuu ahaa mid u muuqday si fudud oo si wada jir ah ayay u wada dhaqaaqayeen. Dadka faraha badan ee aan ku qiyaasay 300 oo qof isku qaab bay u wada heesayeen, yacni jaanta hal mar bay wada dhaqaajinayeen, hal mar bay hal dhinac yacni u wada jeesanayeen. Markay isqalloocinayaan, markay boodayaan, hal dhinac hadduu qof dhaqaajiyo, dhammaantood halkaa dhinac bay dhaqaajinayeen, haddana dhinaca kale ayay dhaqaajinayeen. Waxaadba u malaysaa dad muddo fara badan la tababarayay jaaska qaabkaasna, yacni dad lagu tababaray oo la qabsaday inay yihiin camal ayay u jaasiyeen. Waxyaalihii ugu horreeyey bay tiri Nuura ee iga nixiyey waxay ahaayeen, waxaa dhacday bay tiri, mid ka mid ah dadkii martida ahaa ee meesha yacni ku jaasayey, gabar ayaa mashraxa soo fuushay si ay lacagtii haafka dhinnaa ay igu dhiibto. Nuura waxay tidhi, markii ay gabadhaasi gacantayda taabatay, aniga waan yaabayba. Waxaan dareemay dareen kulayl ah oo aad u daran, aan caadi ahayn. Gabadhaas gacanteeda waxaad u malaysaa sidii bir qorraxdu ay dhalaalisay in ay i taabatay. Sidoo kale gabadhaas maqaarkeedu wuxuu ahaa mid aad u adag, xataa maqaarka geela ayuu ka sii adkaa. Fanaanad kale oo la dhihi jiray Faaduma oo ka mid ahayd kooxdeeda bay tiri, ayadana markii ay gabadhaasi sii taabatay Wejigeedii ayaa beddelmay marka ay dareentay kulayl saa'id u daran oo la mid ah dee kulaylkan aniga dareemay. Saacaddu markii ay dhaaftay saqbarkii dhexe, yacni 12-kii habeennimo, waxaan arkay wax argagax leh, waxaana dareemay meeshan aan joogno inaysan ahayn meel caadi ah, sababtoo ah dadku waxay bilaabeen wakhtigaa, yacni kooxdii dadkii martida ahaa ee xalfadooda ah nimi, in ay uunsiyo waxyaalaha ay shidaan. Dabqaad bay soo qaadeen, qiiq bay shideen. Marka qiiqa intay shidayeen, annagu waan yara nasanaynay. Nasashada aniga ayaga ayaan u daawanayay. Hal mar ayaa ishaydu waxay ku dhacday lugaha dadka ciyaarayay. Marka aan lugahooda arkay, weligood yacni wax la mid ah ma aanan arag, sababtoo ah lugahoodu ma ahayn sida lugaha caadiga ah ee bini'aadanka. Lugahoodu waxay ahaayeen sida lugaha ariga iyo lugaha dameeraha ama lugaha fardaha, qobabka noocaasa ayay lahaayeen. Gacmahooda markaan eegayna waxaan arkay fara dhaadheer iyo ciddiyo aad u malaysid sida geesaha xayawaanada. Wejigooda markaan eegana wuxuu ahaa weji bini'aadam oo aad u qurux badan oo qoslaya. Qosolkooda iyo dhoola caddayntooda waad la dhacaysaa, laakiin jirkooda inta kale jir xayawaan ayuu ahaa. Hadday faraha ahaan lahaayeen ama gacmaha, lugaha. Kooxdii muusiga aad ayay u argagaxeen oo ila socday. Markii ayaguna ila arkeen, qaar baa gariiray oo heestii waxay bilaabeen in ay joojiyaan. Laakiin Nuura waxay tidhi, aniga waxaan ogaa haddii aan heesta joojinno inna la dhibaatayn doono oo dhib weyn ay noo geysan doonaan caalamkan aan lugaheenna ku soo doonannay. Se darteed Nuura waxay tidhi, anigoo oynaya, indhahaygana ilmadu ay ka daadanayso, wejigaygana ay sidii biyihii oo kale uga socoto, ayaan waxaan bilaabay inaan heesta iska sii wado, codkayga aan kor ugu qaado, anigoo daalan, dhuuntuna ixiiqday oo ereyada qaar si adag igaga soo baxayaan. Markaa kooxdii ila socotay waxay bilaabay inay isdhiirigeliyaan, ayaguna ay qalabka garaacaan. Markii ay saacaddu ahayd 3dii habeennimo oo dambe, salaada subaxna wax yar ay ka dhinneed, layrarkii qasriga ka daarnaa oo dhan ayaa hal mar damay, waxaana uu qasrigii noqday mid madow ah, weliba madow aad u daran oo haddii indhaha faraha lagaa geliyo aadan waxba ka arkayn. Aniga waxaan bilaabay inaan dhinacyada eego. Xilligaa marka jawiga wuxuu ahaa mid kulul, waayo xagaa baa lagu guda jiray. Jawiga kululaa hal mar ayuu wuxuu isku beddelay mid qabow oo aad u daran oo aan loo adkaysan karin oo baraf ah. Maadaama layrkii uu damay, annagu muusigii wakhtigaa waan joojinay, waxaana aamusnaan ku joognay xilligaa meeshii yare ka sarraysay dadka shacabka, dee meelahan lagu qaado heesaha iyo waxyaalahaas, meel xoobaa ka yara sarraysa meelaha ay shacabku ku damaashaadaan, ku boodboodaan, ku jaasaan. Meesha ayaan iska saarnayn, aamusnaan ayaana ku joognay, annagoo dee cabsi aad u daran cabsanayna, oo niyadda anigoo iska leh, Nuuray, balaayadan maxaa kugu wadatay? Maxaa halkan ku keenay? Mar haddii meesha inay cidlo tahay aad dareemaysid oo saxaraa lagugu yidhi gudaha u soo gal, maxaadba ka soo doontay? Ma lacagatan ayaa iimaanka ku tirtay oo aad soo aaday? Hadda kooxdan naftooda halis baad gelisay, adigana naftaada halis baad gelisay. Anigoo dee naftayda la sheekaysanaya, cabsiduna ay igu tiro badatay, aan isiri, sidee halkan kaga badbaadi doontaan? Talow ma nolol baad kaga bixi doontaan mise meydkiina halkan loogu imaan doonaa? Mid ka mid ah gabdhihii kooxdayda ku jiray oo Leyle la yidhaahdo ayaa waxay ku qaylisay, ina cararsiiya, ina cararsiiya, yalla yalla, ina keena. Markaa anigaiyo kooxdaydiiba qalabkeenni xataa ma aanan soo qaadan, boorsooyinkeennii, wixii aan wadanay qiimaha lahaa, lacagta fiican aan ka bixinay, dhammaantood halka ayaan kaga soo cararnay. Marakan waa in aan nafteenna badbaadsannaa. Xataa kabaheennii waan ka soo orodnay, kabihii meesha baan kaga soo cararnay. Sidaan u ordaynay, qasrigu waa qasri weyn, dhinacaan ka baxno ma garanayno, waan cagacadnahay, hadba meel baa madaxan saarnaa, layrna ma jiro, meeshuna waa mugdi. Mucjisadan inagu dhacday, ina qabsatay, maxay ahayd ayaan isleenahay. Sidaan u orordaynay, ugu dambayn qasrigii bannaanka ayaan uga soo baxnay. Markaan bannaanka u soo baxnay ayaan nafisnay, laakiin qasrigaasi mid weyn ayuu ahaa, marba marka ka dambeeyana waa uu sii weynaanayay. Markaa annagu bannaanka markaan nimi, waxaan aragnay iftiinkii magaalada Kuwait oo meel fog ka muuqda. Dhanka iftiinka ayaan u orodnay si aan magaalada aan u gaarno, inkastee magaaladu wax badan ay naga fog tahay. Xataa baabuurteennii waan iskaga cararnay, annagoo isleh haddii Aad baabuurta ku noqotaan oo aad gashaan, waxaa dhici karta in la qabto, sababtaa baabuurka yeertiisa, haddii leyrka la daaro, waxaasoo dhan baa laguu soo dabageli karaa. Annaguna waxyaalahaasoo dhan baaba naga sii cabsiinaya. Sa darteed meeshii orod baan iskaga qaadnay. Sidaan u ordaynay u ordaynay, nasiib wanaag waxaan gaarnay meel ah kaalin shidaal, meeshaas baabuurta shidaalka lagaga shubto, sidoo kale ay ku yaaleen dee meelo cunto laga cunayo waxyaalahaas, meeshaas oo ah dee magaalada koonaheeda. Halkaas ayaan fadhiisannay oo aan ku nafisnay, waagina uu nagu baryey. Markii la gaaray maalinta xigtay, Nuura waxay tidhi, anigay kooxdeeda sidaan u soconnay xarunta booliska ayaan tagnay. Booliska ayaan arrinka u sheegnay, dhacdadii oo dhan marka aan la wadaagnay. Boolisku waxay dhaheen, hadday saas tahay wayna raacaynaa, meesha ayaana tegaynaa, waxaad sheegaysaan inay jiraan in kale ayaan soo ogaanaynaa. Haye baan nidhi. Annaga iyo booliska waan isa soo raacnay, annagoo raadkii gawaarideenna saxaraaga maray raacayna. Ugu dambayn markii aan halkaa tagnay, qasrigii aan habeenka ka boodboodaynay oo aan ku heesaynay, arooskuna uu ka dhacayay, meeshaa kumaba yaalba. Meeshu waa meel cidlo ah. Arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah, meeshaas gawaarideenna uun ayaa yaalla. Sidoo kale ciid uunbaa meesha qasriga ku yaallay, ciid baa tuunsan, ciidii saxaraaga. Marka ayaa boolisku waxay dhaheen, waayahay, aawa qasriga aad sheegaysaan? Aniga iyo kooxdeedii yaab baa naga soo haray. Waan aragnay xaqiiqadaan sheegaynaa. Hore waxaa wax minii sheegnaa, meel cidlaa iska timaadeen, malaha jin iyo balaayaa la kulanteene, meeshan ka soo kaxa, ka soo baxa. Baabuurteenni baa soo kaxaysanay, meesha waan iskaga soo tagnay. Nuura markaas waxay tidhi, waxaan u adkaysan waayey wixii habeenkaa aniga iyo kooxdayda nagu dhacay. Waxaan isku dayey in aan baaritaan sameeyo. Waxaan aaday kaydka taariikhda ee dalka Kuwait. Waxaan bilaabay in aan baaro wax ku saabsan meesha aan tagnay, laakiin waxaan ogaaday qasriga noocaasa ee halkaa habeenkaa ka dhisnaa in uu ahaa qasri hadda ka hor halkaa ka jiray. Qasrigaasi waxaa la dumiyey taariikhdu markay ahayd 1987-dii. Dowladda ayaa dumisay 10 sano ka hor inta aanan habeenkaa halka aanan tegin oo aanan ka haysin anigii kooxdayda. Arrinka iga yaabiya ayaa ah lacagtii bashqodda ku jirta oo nala siiyey. Lacagtii waa lacag caadiya. Aniga waan yaabay, lacagtani xaggee ka timi ayaan isiri. Arrinkaasi yaab ayuu noqday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, bay tiri Nuura, waxaa go'aan ku qaatay inaanan mar dambe aanan meel dammo aroosa aanan ka heesin. Heesihii dhan faraha ayaan ka qaaday, xilligaas ayaana joojiyey. Waxaan dareemay dhacdada habeenka igu dhacday in ay ahayd dhacdo la xiriirta caalamka qarsoon ee jinka, inaan habeenkaa tegay xalfad ay leeyihiin jin oo aan ka soo heesay. Aniga iyo kooxda ila socotayna habeenkaa nafteennu ay halis geli gaartay. Marka waxaan is idhi, maadaama muusigaaga ama heesahaaga jinku ay jeclaadeen, haddii aad dee xalfadaha sii tagtid oo aroosyada aad ka sii heystid, waxaaba dhici karta in haddana jin kale ay xalfad kaaga yeeraan oo kugu dhahaan, kaalay noo hees, ilan codkayga macaan ayay jinku jeclaadeen. Marka naftaydaan u baqay, heesihii wixii farihii baan ka qaaday. Nuura marka ayada oo nabad ah hadda waxay ku nooshahay dalka Kuwait. Dib dambana heesihii uguma laaban, wakhtiga ayaa ugu dambeeyey. Nuura marka waxay tidhi, aniga markii arrinkaasu dhacay kadib waxay igu soo dhacday maalimo kadib taleefonka ku soo wacay, maad baaritaan ku samaysid oo aad ogaatid. Laakiin lambarkii markii aan baaray lambar aan la garanayn ayuu noqday. Arrinkaasna wuu iga sii yaabiyey. Markii aan waxyaalahaasoo dhan aan la kulmay, Nuura waxay tiri go'aan baaba qaatayba. Go'aankaasu wuxuu yahay in aan dhanka qur-aanka u jeesto, in aan xagga Ilaahay aan usoo jeesto, yacni xiriirka anigii Ilaahay naga dhexeeyay inaan adkeeyo. Waxay tiri wixii wakhtigaa ka dambeeyey qur-aanka ayaan dhegaysanayay. Habeenkii qur-aan baa ku seexanayay, subaxii qur-aanka ayaan shidanayay. Aniga markaa wixii ka dambeeyey noloshayda, nolosha iftiinka ahayd ee yacni wanaagsaneed ayaan gudaha u galay. Markii hore dee fan iyo nolol yacni rafaado mugdiya ayaan ku jiray, laakiin markii aan nolosha fanka aan ka baxay, nolol waxaan garay yacni deganaan, rafaad uunan ka muuqan, habeen aroos aad ka soo qeylqeyli, rafaadka faraha badnaa aan ku jiray waan ka baxay. Marka tan waxaa la oran karaa, bay tiri Nuura, waxayba ahayd baa dhici karta, bay tiri, in yacni Ilaahay iga dhigayay waddo wanaagsan aan kaga soo waantoobo ama kaga soo hanuunsamo fankan yacni foosha xun aan ku jiray oo aan ku soo dhaco waddada wanaagsan. Haddaba tani waa qisadeedii, bay tiri Nuura, dhabta ahayd ee igu dhacday. Nuura marka qisadeeda Meelo badan ayay kaga sheekaysay si ay dad badan waana qaadasho ay ugu noqoto. Meelo fara badan bay kaga sheekaysay. Telefishinaa jirta ay qisadeeda kaga sheekaynayso. Haddii aad hadda yacni internetka aad gashid, aad baartid Nuuro qisadeeda, way kaa soo horbaxaysaa, xataa sawirkeedii baa kaa soo horbaxaya. Inkastaan dee anagu awood aan u lahayn, anagoo ilaalinayna yani xaquuqda YouTube-ka, oo sababta dee YouTube-ka haddaa sawir waxaa soo qaato, waxaa dhici karta inuu kugu qabsado, dhibaato uu kugu keeno. Laakiin idinku haddaad rabtaan Nuuro inaad sawiradeeda ogaataan, waxyaala ku saabsan, internetka gala, ka baarta, hore ayuu sawirkeeda usoo boodaya. Iyo qisadeeda oo lagaga warramayo luuqado kala duwan. Ingiliish baa lagaga sheekeeyey, Carabi baa lagaga sheekeeyey, Hindi baa lagaga sheekeeyey, luuqado badan baa qisadeeda lagaga hadlay. Qiso faaftay ayay noqotay, dad fara badanna way gaartay. Maadaamay Nuura ahayd fanaanad caan ah, markay qisadan saa uga sheekaysayba horaaba loosii kala dafayba. Marka iyadoo Soomaali ah haddii aadan hore u daawanna, iyadoo Soomaali lagaga sheekaynayana waatan dee anaa kula soo wadaagayba. Marka saaxiibayaal, inkastay qisadeenu maanta iska gaaban tahay oo yar tahay, laakiin qisadan markaan arkay, aan xoogaa fiiriyey, aan dhegaystay, markaan arkay dee qisad xalad leh inay tahay, waxaan is iri bal qisadan xaqiiqada ah oo dhabta ah oo dee baaritaan markaan ku sameeyey aan xaqiijiyey inay dhab tahay, waxaan is iri saaxiibadaa la wadaag, ayagana waana qaadashaha u noqotee. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gebagabada qisada. Maxaa lagu tilmaami karaa wixii habeenkaas Nuuro ku dhacay? Adiga ahaan maxay kula ahaayeen? Fikirkaagu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga, saaxiib daawade, nagula soo wadaag. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad dee muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.